الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Naazicaat, suuradan waa suurad loogu magacdaray bilowgeeda erey ku jira oo Wanaazicaat. Waa suurad maki ah weeye, macnaha waxay soo degtay hijradii ka hor. Wax badanna waynu sheegnay, yacni hijradii ka hor waxaa dadaal weyn la saaray ka hadalka iyo faahfaahinta iyo balbalaarinta arrimaha iimaanka, xaqaa'iqda la doonayo in la rumeeyo oo qalbiga ay degto, ujeeddaduna ay tahay hadba iimaanka intuu qalbiga ku sugan yahay, ku qoto dheer yahay, ayuu la ekaanayaa hoggaansamintuu qofku u hoggaansamo sharciga Ilaahay iyo amarkiisa. Hadduu iimaankaasi xoog badan yahay, yacni waxaa xasilaysa in khayraad fara badan qofku uu sameeyo. Hadduu iimaankaa tabar daran yahay oo daciif yahay, waxaa weeyaan inuu khayr iyo daacad badan sameeyo way adag tahay. Waa sida jasadka oo kale. Jasadku haddii uu nafaqo iyo wax anfaco jirkiisa adkeeya dhisa uu helo, wax culus buu qaadayaa. Hadduu jiran yahay oo daciif iyo tabar daran yahayna, waxaa weeyaan wax weyn ma qaadi karo. Marka maadaama ay sidaa tahay xaqiiqada, baa Qur'aanka ahmiyadda ugu weyn wuxuu saaray dhisidda iimaanka, ka hadlidda iyo faaqididda arrimaha la doonayo in qalbiga ay ku dheeraato, barashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii loo jeclaan lahaa, sidoo kale maxaan ku rahdaayey arrimaha geerida, aakhiro, janno iyo naar, banka qiyaamo, qiyaamo markuu dhacay adduunka isugu rogmanayo, maxaan ku rahdaayey xaqiiqada addoommada loogu baaqayo oo inay Alla keliya ilaahnimada iyo rabbinimada ay siiyaan, yacni arrintaas guusha lagu gaarayo iyo liibaanta waa janno Ilaahay. Haddii la raaci waayo hoog iyo baa dhacaya oo aan naarta Ilaahay in la muto. Arrimahaas iyo yacni khayrkan iyo diintan hirgelinteeda oo rususha Ilaahay wax badan lagu dhibay, lagu colaadiyey, oo haddana laga warramayo colaadinta la colaadiyey iyo dagaalka diinta iyo rususha Ilaahay lala diriiray meesha ay ku biyo shubatay, oo ah in baatilkii dadkii hor ordahayay ay tirtirmeen, ay baaba'een, halaagsameen, xaqiina uu hirgalay, dadkiisiina ay guushii dhibta heleen. Arrimahaasaa waxa weye xataa qisaska Qur-aanku ka sheekay, markuu Qur-aanku ka sheekaynayo rusushii hore iyo dadkii ka hor yimid ee la diriiray iyo arrintooda halkii ku dambeysay, macnaha waxaa weeyaan waa sawir lagu hordhigayo xaqa iyo baatilka loolamaya halka arrintooda ay ku biyo shuba doonto. Marka dhismaha iimaanka baa suuradaha makiga ay aada uga hadlaan. Oo macnuhu waa maxay? Marka Qur-aankaan akrinayno waa inaan qalbigeena u furaa sidii macaanida intay u gashay ay qalbiga ugu dheeraan lahayd. Ujeedada sidaas weeye. Waxa inta la iska hadlo, la iska akriyo, laga soconaya ma aha. Waa inay nolosha bedeshaa, waa inay cabsi kugu abuurtaa, waa inay xiisa aad jannada u qabtaa kugu abuurtaa, waa inay weyneyn Ilaahay aada weynaysa qalbigaaga laga arko. Ya yani siduu Ilaahay u tilmaamay mu'miniinta, dadka wanaagsan, waxaa weeyaan aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, waa dadka markii Alla lasoo hadal qaado qulubtoodu ay cabsanaysa. Waa intaa la helaa, waa in helaa, maxaan ku hadlaayay, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan. Marka aayada Ilaahay lagu dul akriyo ay ku kordhinayso iimaan iyo dareen khayr jacayl iyo baatil.
Marka ay Ilaahay ka cabsadaan, ya wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, Ilaahay hortaag hortoog doonu ka cabsanaya, wanaha nafsa cani ilhawaa, naftiisana markaa ka reeba waxyaalaha naftu ay jeceshahay. Cid kasta oo maxaan ku rahdaay naftiisa waxay jeceshahay raacday, raacay, yacni raacday, cid kasta oo baatilkaas dabagasha, macnaha waxaa weeyaan waa hawada la raacay, ma garat? Naftiisa waxay jeceshahay baa la raacay, taasoo macnaheed waxaa weeyaan yacni iimaankii xaqiiqadiisa qalbiga degin, qalbiga degin. Marka suuradan waxay aada uga hadlaysaa arrinta aakhiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay wuu dhaartay subxaanahu watacaala, wuxuu ku dhaartay yacni malaa'igtiisa yaa ayuu ku dhaartay oo shaqooyin kala duwan qabta. Arrintu u dhaaranaya waxaa weeyaan in aadanahan la soo celin doono. Ma garata? Waa saasaa nolosha u imaanaa, waan tegaynaa, kuwa kala imanaya way tegayaan, kuwa kala imanaya way tegayaan. Sidaasaa iilka laisu dhigahayaa, halkaa lagu sugahayaa maanta koonka laga yeelinayo. Marka sidaa inta loo dhinta lagu tegi maaye, in lais soo kicin doono Ilahay u dhaaranaya. Muxuu ku dhaartay malaa'igtiisa? Uu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Waannaasicaati, kuwa siibaya baan ku dhaartay, yaa nafta gaalada, dadka gaalada naftooda kuwa siibaya, qarqan, maanshood, yaa maanshood, yacni iyadoo ay ku dheehan tahay. Oo sida xadiisku tilmaamayo, yacni nebigu wuxuu leeyahay calayh salaatu salaam: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu. Ilaahay inuu la kulmo qofka jeclaada, Ilahay wuxuu jeclaanayaa addoonkaa la kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allah, Ilaahay inuu la kulmo qofka naca, kariha Allahu liqaa'ahu. Marka Caaisha waxay tiri radi Allahu canha: yaa Rasuul Allah, geerida waan necebnahay. Markaasuu yidhi: arrintu sidaa mee, waxaa weeye qofka markay naftu ka baxayso, innagu un waynu kor fadhinaa, indhihiisoo kor taagan baynu aragnaa, ya laakiin malaa'igta naf ka qaadaysa waxaa la tusahaya addoonkaas waxa kusoo socda mustaqbalkiisa. Marka hadduu mu'min yahay, waxaa la tusayaa khayrkii wanaagga intuu soo shaqeeyey ka horeeya, ya markaasuu aada isagoo u xiisaysan, u hilowsan buu le: Ilaahayo, hadduu khayrka ii dambeey, maxaa adduunka qaxarkeedii wararkeeda igu haysay? Ya qofkii kalena marka maxaan ku ahda, markaasaa dartiisa waxaa loo siibaya si dhimris ku jirto oo dhib yaraan. Qofkii kale waxaa loo tusayaa mustaqbalka madow ee kusoo socda, markaasay naftiisa jirka gelaysaa, markaasaa malaa'igta waxay kaga soo saaraysaa xoog. Marka dafidda xoogga lagu soo dafay maxaa weeyaan nasciga ay tahay. Marka malaa'igtii wannaazicaati, malaa'igtii siibaysay baan ku dhaartay nafta dadka gaalada, ya qarqan, iyada oo si maanshood, yacni adag oo xeelda ku siibahay, oo marka leebka qofka intuu qaado uu aad u kala jiido, ya waxaa la yidhahdaa nazaca qarqan, yacni si xeeldheeri ku jirto ayuu leebkii u jiida, u dafay. Marka malaa'igtaasi maadaama nafteeda intay cabsa ku khalkhashay jirka ay gelayso, oo malaa'igta intay qool la dhacaysay leeyihiin: ukhrijuu anfusakum, soo bixiya nafteeda maanta, ya la garaacayo. Marka xaaladda dhibka badan lagu siibahayo, malaa'igta shaqada qabanaysa ayuu Ilaahay ku dhaaranaya. Wannaashidaati, kuwa surgin furaya. Nashriga waxaa weeyaan xariga waa la xidhahayaa, waa la laalaabaya. Marka markii la rabo in la furo, surgin baa lagu yaa loo sameeya. Surgintaa fag markii la siiyo, xarigga waa wada furmahaya, ma garat? Oo marka waxaa weeyaan waa furfurid si sahla fudud ku qabsoomaysa. Oo marka qofka mu'minkaa naftiisa marka la siibahayo, si fudud oo dhib yar baa lagu siiyey, ya si fudud oo dhib yar baa lagu siiyey. Marka malaa'igtaa siibaysa, wannaashidaati, kuwa surgin furaya, oo macnaha sida fudud u siibahaya, nashtan surgin fudud, surgin fudud si fudud u furaya oo.
Oo macnaha waa dadka sida dhibta yar dadka mu'miniinta malaa'igta oo nafta uga qaadaysa, kuwaasaan ku dhaartay. Wasaabixaati, ya kuwa dabaalanayaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Oo malaa'igta marka shaqooyin loo soo diro baalal iyo garbaabay leeyihiin, markaas hawada dhex dabaalanaya, hawadaas dhex dabaalan. Marka wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay baan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Oo fasaabiqaati, kuwa hormaraya ya fulinta amarka iyo qorshaha loo diray, kuwa u hormaraya sabqan horumarin. Oo malaa'igta markay saa soo sameeya waa u kala ordahaya. Maxaa yeele waa adduunkaan dhex joogno makhluuqa nuurka laga abuuray. Nuurka xadiiska nabiga soo sheegay alayh salatu salaam, yacni aabaheen Aadam waxaa laga abuuray dhoobo, ya Ibliisna waxaa laga abuuray, sida Qur-aanku sheegay, dab olol ah, malaa'igtana waxaa laga abuuray nuur. Marka malaa'igta nuurka laga abuuray ba adduunkan hawlaha ka socda ba loo xisaaray, yaa u taagan, kuwa carshiga xambaarsan, kuwa roobka iyo hawlaha kala wada, kuwaa nafta siibi, kuwa ruuxada dadka ku afuufi, kuwa dadka acmaashooda qori, kuwa yani waa khalqigu ciidda ka badan. Ya marka malaa'igtaas baa mid walbaba shaqada marka loo diro wuu u horumaraya. Maxaa yeele waa dad khalqi u firfircoon fulinta awaamirta Ilaahay. Waa ku Alla lahaa: laa yacsuuna Allaha maa amarahum, marna kuma caasiyaan Rabbi wuxuu faray, ya wayafcaluuna maa yu'maruun, arrinta la faray way sameynay, fulinayaan. Marka waa malaa'ig sidaas u taagan wey. Marka fasaabiqaat, kuwa hormarayaan ku dhaartay, sabqan horumarin ay u horumarayaan fulinta awaamirta la siiyey. Falmudabbiraati, kuwa maamulaya ee maaraynaya baan ku dhaartay, amran, talo iyo qorshe la dejiyey oo Ilaahay u leeyahay waa inay saa noqotaa, waa inay arrintu sidaa iyo sidaa u fushaa, ya kuwa maamulhaya baan ku dhaartay. Maxaa Ilaahay u dhaartay? Latubcafunna, waa laydin soo bixin, waa laydin soo bixin. Jawaabtii qasamka dhaarteed waa qarsoon yahay, waa laydin soo bixin, waa laydin soo bixin. Haddee markuu Qur-aanka soo degay gaalada akrin jirtay lagu akrinayay, ya maanta gaalada ma akristo. Adaa la rabaa aayadka marka arko in iimaan ku kordhiso. War Ilaahay iyo qowlkiisu xaqa ahaa oo warkiisa uu runta ahaa baa haddana dhaaranaya. Ya macnaha weeyaan dhaarta waxaa loo adeegsadaa in arrinka lagu adkeeyo, ma garat? Marka Ilaahay baa dhaartay, wuxuu inuu u dhaaranayaa in nala soo bixin doono. Oo macnaha tahay marka waxaa weeyaan war macnaha arrintaa qalbigaaga deji, waa lagu soo bixin, waa lagu soo bixin, ma garat? Khalqigaa la soo bixinayaad ka mid tahay, waa lagu xisaabin, waa lagu xisaabin, ma garatay? Abaalmarin baa lagu siin, abaalmarin baa lagu siin. Qowlkii Alloo xaq ah sida inoo sheegay. Goormaa la soo bixinayaa? Yowma, maalin baa la soo bixin, tarjufu ay gilgilanayso, alraadifatu, tii gilgilanaysay, tii gilgilanaysay, maalinka gilgilanaysa. Oo waa maxay? Waa sayxada hore wey, qaylada hore wey. Oo qaylada hore oo raadifa la yidhaahdo, ya waa midii wax gilgilaysay ee adduunka dhan isla gilgilinhayay. Markaasaa khalqi dhanba ya tatbacuhaa, waxaa raacaysa qayladaas hore. Waa qaylada hore iyo qaylada labaad wey, annafqa aluulaa wanafqa athaaniya, saas wey. Marka ta horena waa raadifa, tii waxaa weeyaan gilgilanaysay, ya oo qaylada hore ahayd oo khalqiga dhan baa wada gilgilanaya. Tatbacu, waxaa raacaya haa qayladaa hore ee raadifada ah, ya yani raadifa iyo raadifa iyo qiyaama iyo waa magacyada qiyaamahay ka mid tahay. Marka sayxada dhici doonta baa wax kasta gilgilaysa. Marka maxaa marka yowma, maalin baa la soo bixin, tarjufu ay gilgilanayso, alraadifatu, tii gilgilanaysay, waa sayxada hore, qaylada hore wey, buunka hore la abuuro. Tatbacu, waxaa xigaya raacaya haa qayladaas hore, alraadifatu, tii raacdoyda ahayd ee fangashanayd ee daba socotay. Oo waxaa la yidhahdaa 40 baa u dhaxaysa sano qaylada hore iyo qaylada dambe. Magarata? Qaylada dambe marka waxaa weeyaan waa midda khalqiga dhan nafti ay kaga wada baxayso, oo markaas khalqiga adduunka.
War Ilaahay addoommo u noqda, war aakhiraa soo socota, war cadaab Ilaahay baa iman doonta lagu kari la'aa maalintaas. Yaa dulidnimada iyo silaca haysta baana hordhigahaya. Quluubun qalbiyaal, qalbigaa la jeeda, laakiin waxaa loo jeeda dadkeeda. Quluubun qalbiyaal yowma-idin maalintaas waajifatun waa tii welwelsan, ya waa tii welwelsan, murugaysan, korbaysan, xaaladdu meesha ku biyo shubatay iyo arrintii wax badan ay dhagaha ku furaysteen oo indhaha ka qaadeen. Ma garat? Yani waxaa weeyaan, yani waxaan ku huraynin waa laisu diyaariyaa, waxaan ku huraynin waa laisu diyaariyaa. Geeri baa yaa imanaysa, isu diyaari. Qabrigaa lagu geyn, su-aalaha lagu weydiin, su-aalaha jawaabada diyaarso. Ya bankaa lagu joojin, waa lagu xisaabin, xisaabaha diyaarso. Marka nimankii waxaa iska dhigatiray ee naftooda waxay jeclaa daba ordahayay oo maalinka waxaa la arkahaya ay talo farahooda ka baxday. Ya oo suuratu Mu'minuun aakhirkeedu Ilaahay tilmaamahaya waxa hoolaalay ee halaagan iyo silcan u horseeda inay tahay ya naftooda waxay jeclay ka hari waaye. Rabbanaa galabat calayna shiqwatuna, shiqwatuna waxaa ayaan daradana oo culimada ku fasiraan ay ahwaa'una, naftaana najiidatay. Qof kasta oo xumaanta ordahaya, waxa Ilaahay ka carooda samaynaya isagoo og, ya ayuu naftiisa ka adkaanaya, naftiisa ka adkaanaya. Oo ay tahay marka waxaa weeyaan raganimada iyo wanaag iyo qiimo waxaa weeyaan naftaada ka adkow, wanaagga ku jajow, xumaanta ka soo celi, adaa mas-uulka ah. Marka waa ka maalinta quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaas waajifatun waa tii walwalsan, ya kurbaysan, walbahaarsan, absaaruhaa aragyaalkeeduna ay tahay khaashicatun tii dulaysan. Markaad fiirsisay way dulaysan yihiin, hoos la wada hogay, hoos la fiirinay, allama sidaa inoo dambaysa, alla matanaan haysata, Allah ku haya, alla maxaan xaqa u aqbali weynin, alla maxaan wanaagii naseexadii wacdiga u qaadan weynin, iyagoo ay hoos wada fiirinayaan. Absaaruhaa quluubtaas dadkaasaa loo jeedaaye, absaaruhaa aragyaalkeeduna ay yihiin khaashicatin tii dulaysan, ya tii dulaysan. Markaas Alla wuxuu ka warramaya hooggan iyo silacan maxaa u horseeday. Waxaa u horseeday waxaa weeye inkiriday inkireen in lasoo bixin doono. Ma garat? Adoo og huba inaad dhiman doonto ilaa ismoogamoogeysto waa talaxumo. Adoo og qayrka iyo in badan oo kula mid ah oo tagtay, adoo og inay berri lagu imana aada og tahay, inaad isdiyaarin weydo yaa maaragtay gaabniya caqli xumo. Saa darteed baa marka waxaa la hordhigayaa yacni dadka wax silaca u horseeday inay tahay inay ku xisaabtamaynin aakhiro, inay diidi jireen. Yaquuluuna waxay odhanayaan maanta: a inaa anagu lamarduuduuna kuwii la celinaya miyaan nahay fi lxaafirati, ya raadkaanagii hore, nolosha adduunyadoo kale, nolosha hore oo kale lagu celinaya. Ya ilaa waxaa soo celin waa nolosha maanta. Hebel hebel baa tahay, waad dhimatay, bari adig laftaada hebel hebel lagu soo saaray. Maa maxay marka nolosha adduunyada oo kale, ya oo laakiin qaab ahaan la bedelay. Adduunka maanta lafahaga jirkaaga haddii sidooda loo daayo, bari way bolobi, way duqoobi. Qofkii dhanaa xoogga lahaa ee socday intay lafihii xataa aysan hayn karin, qofkii buu soo godan, markaas dhulku tukobi, marka dambe ushii buu gabi, marka dambe sariir buu ku urur sooma. Marka noloshaa cusub la keeno, baabkaa isbedelaya. Qofkii noloshiisa waxaa laga dhigahayaa ya nolol maxaan ku dhahdaaye abadi ah. Marka isbedelada caynkaa waa jiraan, laakiin waa noloshii adduunyada oo kale lagu soo celiyo dadka sidaad maanta u noshaad u noolaan. Markaas waxay marka a inaa anagu, yaquuluuna waxay odhanayaan, a inaa anagu lamarduuduuna kuway la celinaya miyaan nahay fi lxaafirati, raadka anaga hore, macnaa nolosha anaga hore oo kale oo adduunyada oo kale miyaan lagu celinaya?
Ya waa madhacdo wey, macnaa waa su-aal oo diidma. Hadduu qofku yidhaha waa ku garaacaya oo tiraahdo maanaadi garaaci, macnahu su-aashu ma aha niyow miyaad garaaci rabtaa mise maya, ma ahe, macnaha waa maxay? Ma ku dhacdaa wey. Su'aal oo bimacnaa diidma wey, kuma dhacdo inay garaacdo wey. Ya halka maxay leeyihiin? Miyaana soo bixinayaa noloshii hore oo kale? Ma markaan lafa baroray noqono? Ya qaar waxay dhaheen marka tilka isu soo celintaas idan hadday dhacdaba maba dhacaysee, karatun waa celin iyo noqosho khaasiratun oo khasaartay. Haddii nala celiyo waa no celin iyo noqosho khasaartay wey, oo ay leeyihiin ma dhacayso, laakiin maadaama aan loo shaqaysan waa khasaaro waxaa yaalla. Tilka taas qaar waxay yidhahdeen tilka celintaas idan haddaba karatun waa noqosho iyo celin oo khaasiratun khasaartay. Markaasuu Ilaahay tilmaamahayaa waxa inay agtooda la weyn inay Ilahay agtiisa ka fududahay. Fa inamaa wax kalena hiya isu soo bixintu zajratun waa qaylo oo waaxidatu hal mar, hal qaylo yeedho oo weeye. Markay qayladaa yeedho, fa idaa waaba hum iyaga oo bisaahirati arladii banaanka ayay soo jeeday taagan, yani sahira waa soo jeeday, qofka waa soo jeeday saahira. Marka arladii waxaa laga dhigay marka maadaama maxaa la yaqaanaa arlada marka la jooga waa la seexdaa, sooma waa la seexdaa. Arlada maalinka waa ban la wada joogo, nin walba waa soo jeedaa, seexasho warkeed ma jiro. Maadaama arlada dadkii jooga dul saara dhanba ay soo jeedaan, waxaa laga dhigay habeen arlada mise inay soo jeedaba. Ya fa idaa waaba hum iyaga oo bisaahirati arladii soo jeeday ya korkeeda iyagoo ku sugan oo saaran. Xaqiiqada waa sidaas, biyo kama dhibcaanka waa la abuuray, waa la soo celin si loo xisaabiyo. Laakiin barnaamijka ah in addoommadu intay aakhiro rumeeyaan oo isu diyaariyaan, qaabka la isugu diyaarinaya ay tahay haddii boqorkii weynaa ee rabbiga ahaa addoonnimada oo kuu keensaday aada xaqiijiso oo sida uu doonaya aada noloshaada ugu dhiibsad ugu dhiibtad ugu cabiiso, haddaad xaqiijiso ood ka soo dhalaasho hene cadaabta aakhirana waad ka badbaadi, jannada aakhirana waad heli. Xaqiiqada saas. Taa iyada marka maxay keensanaysaa? Nin walba inuu yidhaahdo rabbi u hoggaansan, nin walba inuu yidhaahdo rabbi raaligelintiisa isu taag, nin walbaba inuu yidhaahdo saad naarta uga baxsan lahayd oo jannada u geliy farteeda gal. Alla muxuu leeyahay? Cadaabteeda waxaa lagaga badbaadayaa, jannadeeda lagu helayaa in aniga la iska kay jiro aan isku kay taagin, inaan isku kay taagin, si buuxda laygu hoggaansamo, la isugu kay duleeyo. Hoggaansanka la ii hoggaansamayana waxay ka muuqanaysaa diinta aan soo dejiyay in la raaco. Wax allaala wixii diintaa ka soo harana xakaha loo gooyo. Taa waxay keensanaysaa in madaxdii Qureysheed u arkaan arrintaas inay tahay kursigoodii oo burburay. Dadkii markay ka hoos baxaan oy alla u hoggaansamaan, ya oo waxay dhahaan maxaa dhacay markaan dee alla ma naga celinaysaa berri? Maya. Mana irsaaqdaan? Maya. Ma naleedihin? Maya. Idinka annaga iska daaya naftiina oxygen yar neefsataan ma isu haysaan? Maya. Hadda annagu rabbi u hoggaansamayna. Saa darteed markii qorshayaalkii samayn jiray maxaa ka mid ahaa? In dadka lagala diriro xaqaa'iqda, ya in lagala diriro aakhiro iyo isu diyaarinteeda. Ya markaas waxaa laga warramayaa kuwaa Qureysheed ee meesha taagan, rag iyagoo kale ah oo hore usoo joogay, ya oo dowrka ama kaalinta ay gudanayaan maanta uu hore usoo gudan jiray oo ahaa Fircoon.
Wa tacaala. Hal ataaka, makuu yimid suubano, xadiidu Muusa, Muuse warkiisa makuu yimid? Haa, wuu ku yimid. Ya Qur-aanka wax badan looga sheekeeyey. Laba nebi waa sheekadooda Qur-aanka u badan tahay. Mid walbaba ilaahnimada qayb ka mid ah oo Allaha qeybkeeda siiyey buu aad dagaalkiisa ugu jihaysnaa. Nebi Ibraahim calayh salaatu wasalaam iyo Nebi Muuse. Nebi Ibraahim qoomku ka dhashay waxyaalaha beenbeenta ilaahyaasha laga dhigto, yaa xidigahaas, asnaamta, malaa'igta, waxaas Allaha qeyrkii la baryo, la magan galo, la tala saarto, waxaas buu aada uga hadli jiray. Ya in Alla keli la wey la baryo, keligii maatee la tuugo, keliga uu khayr ka bixiyo, cid kale is waxba ka hayn. Iyo maxaa ku nabi Muuse oo loo diray Fircawn. Fircawn arrintiis waxay ahayd ilaahnimada macnaheeda xukunka ah oo wuxuu lahaa anaa iskale, magarat, Alle male. Nebi Muuse muxuu lahaa? Allah keliya iskale. Ya labada nebi ee dacwadooda aada Qur-aanka looga sheekeeyey labadaas nebi bay ahayn calayhim asalaatu wasalaam. Fircawn iyo Nebi Muuse markay wada hadlayaan, waxay ka wada hadli jireen arrinta Fircawn isa siiyey ee xukunka nolosha ah, ya oo uu lahaa sheegashada sheeganaysa waa xaqdaro. Ma garat? Marka qisada hadda la soo qaatay, Fircawn ma diidanayn inuu Alla jiro, ya ma diidanayn inuu Alla waan yahay, ma diidanayn. Maanaa duruus hore u baxday oo tafaasiirtii hore dhamaatay ah, tafsiirkii hore dhamaaday, Suuratu Zukruf, aayadda Fircoon ka sheekeynaysa, ya oo Alle u leeyahay: wanaadaa Fircaunu fii qowmi qaala yaa qowmi alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxti. Aayadda 56aad ee Suuratu Zukruf sharxideed baan Fircawn iyo arrimihiisa aan ku faahfaahinay. Ma garatay fahamka laga haysta Fircawn ya iyo xaqiiqada sida Qur-aanku usoo bandhigayo? Ma aha Fircawn, yani maxaan ku hadlaaye, sida dad badan haysta Fircawn ahaa kii anaa rabbukum laclaaba, Fircawn ba ahaa kii ya ayuha almala maa calimtu lakum, ma kii rabbinimada sheegtay, ma kii ilahnimada sheegtay? Madaxda adduunka maanta joogta iyo Fircawn wax kuma kala duwan. Taa qabso, rabbinimadu sheegan jiray un bay sheegtaan, ilaahnimadu sheegan jiray un bay sheegtaan. Ma garata? Marka yani aayadda 56aad faahfaahinteeda si gaaray hal cajal habeen u leedahay, qofkii soo heli kara ha doonto. Marka Fircawn baa laga hadlaya. Marka hal ataaka, makuu yimi suubanow, xadiisu Muusa, yaa Muuse warkiisii iyo qisadiisii, id waqti naadaahu uu u yeedhay Nabi Muuse rabbuhu rabbigiisa. Ya markuu Rabbiga u yeedhay oo xaggee ugu yeedhay? Bilwaadi lmuqadasi, togii la dahiray, ya oo Tuwaa uu ahaa. Waa meesha Nebi Muuse loogu waxyooday xaq. Oo maxaa lagu yidhi? Idhab, aad, fadhimo yaalla meesha, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa aad, inahu maxaa yeelay isagu daqaa, waa qooqay, xaq usan ahayn ayuu ku dhigo isa siiyey oo ah ilaahnimo iyo rabbinimo. Si kale haddaan nidhaahno, xukunka nolosha isa siiyey. Cid kastoo tidhaahda noloshaas aniga maskaxdayda sida ay tahay baa lagu xukumayaa, ya luqada Carabiga marka la fiiriyo rabbinimu sheegtay, luqada Carabiga marka loo eego ilaahnimu sheegtay. Magarat? Saa darteed baa marka waxaa loo leeyahay wuu qooqay. Maxaa yeelay marka la abuuray waxaa loo abuuranayay inuu addoon noqdo. Ya addoonnimadii waa ka madax taagay ee wuxuu yidhi waa in aniga addoon la ii noqdaa. Saas buu soo taagay. Markaas Fircoon Nabi Muuse wuxuu yidhi.
Fircauna, Fircoon xaggiisa aad, maxaa yeelay inahu isagu daqaa, waa qooqay. Oo marka Fircoon wuxuu tusaale u yahay cid kasta oo Alla xaqiisa la qabsata ya ayuu tusaale u yahay Fircawn. Yani waxaa jira la yidhaahdo yani magac maamuuseed waxa yidhahdo ya, oo qofkaa magaciisa rasmiga asalka aan ahayn. Mathalan, xilligii Nabigu joogay calayh salatu salaam, Rome waxaa xukumi jiray boqor. Magac maamuuseedka uu lahaa waxay ahayd Qaysar, laakiin magaciisa rasmiga wuxuu ahaa Hiraqla. Saama Hiraqla. Maxaan ku dhahdaayey, Xabashida yani boqorkooda waxaa la oran jiray Najaashi. Waa magac maamuuseedka uu qofka leeyahay. So maanta ninka la hebel waa madaxweyne, oo madaxweynaha magaciisa hebel hebel baa la yidhaahdaa ya. Marka madaxweyne iyo magaca uu leeyahay waa kala laba ya. Fircoon qof kastoo Masar xukuma ya, cinwaanka uu leeyahay bay qofka Masar xukuma. Marka waxaa la yidhi Fircoon aad, inahu daqa, faqul dheh, hal laka ya, ma kuu sugan tahay oo ma yeelaysaa oo diyaar ma taho, ma samaynaysaa ilaa an tazakka, inaad ya dahiranto? Dahirnimo waxaa lagu sheegaya marka kufriga iyo baatilka ku jira inay tahay wasakh iyo qurun qalbiga ya. Inuu ilaahnimo sheegto iyo in loo ictiraafo labadaba waa wasakh qalbiga ka buuxdo. Markaas waxaa la yidhi marka waxaad ku tiraahdaa Fircawn ya, oo diyaar u tahay, ma doonaysaa inaad dahiranto ya, oo aada noloshaada wasakh iyo qurun ka nadiifiso? Ma samaynaysaa? Oo waahdiyaka aan kugu hanuuniyo markaas ilaa rabbika, Rabbigaa ya, magarat Rabbiga aan kugu toosiyo intaan ku baro ya, yacni aada si buuxda u isugu duulayso, ay kuu muuqato saa miskiin u tahay iyo siduu qawi u yahay isaga. Aan kugu toosiyo, ku baro, oo markaa aan isku taagine fatakhshaa ya, aada ka cabsato, aada cabsato. Maxaa yeelay jaahilnimada Ilaahay laga jaahil yahay baa dadka waxay ku bixisaa inay isku taagaan, inay isku taagaan, taasay ku bixisaa. Marka Ilaahay aan ku baro ya, noloshaada dahir, nadiifi, kufriga iyo fisqiga iyo dhaqanxumada ka nadiif ya, oo markaas intaad Rabbi aan ku baro aad ka cabsatid ya. Wa ahdiyaka aan kugu toosiyo oon kugu hanuuniyo oon ku tuso ilaa rabbika, Rabbiga. Adiga rabbi ma tihid saa rabbinimadu sheeganayso, ee Rabbigaa iyo dadka kale dhanba Rabbigood ya aan kugu hanuuniyo oo markaa fatakhshaad cabsatid. Intaa uma koobine, waa kii mucjizooyinka tusay. Fa araa wuu tusay Nebi Muuse hu Fircawn al-aayata alkubraa, aayaddii weyninka badnayd ee mucjizada ahayd ayuu ilaha ka saaray, oo ah maxay? Ushii maxaan ku dhahda halaa isu bedeshay. Fa araa wuu tusay hu Nebi Muuse wuu tusay Fircawn al-aayata, aayaddii alkubraa ee weyninka badnayd ya. Fakadaba, waa beeniyey xaqi. Nebi Muuse loo soo diray xaqi lagu soo dhiibay dhan fiiri, waa waxba kuma jiraan. Aada xukundoon baa tahay, diinta waxaad ka dhiganaysaa maxay? Jaro jaro aad ku gaadho ya. Soomaanta saa lagu yidhahda diin buu sheesheegahay, diin buu wadwadaa, waa waxaa weeya waa Ujeedo kala laga leeyahay. Ya fakadaba, waa beeniyey xaqii loo soo diray Nebi Muuse la yimid. Ya wa casaa, waana caasiyey, waa diiday inuu Alle u hoggaansamo oo xaqa uu sidaa u raacana, waa ku caasiyo, ku gacsaydhay. Uma haddana adbara, waa jeesaday, yascaa, isagoo ruclaynaya. Waa muxuu ruclay? Wuxuu u arkaa yacni bini aadamka waxyaala u jecel yahay waxaa ka mid ah rabbinimada inuu yeesho. Rabbinimada waa xukunka. Saa markuu dhaho in yidhaahdo haye, saa hala sameeyo, malaayiin dhaqaaqo. Ya markuu istaago intaasoo khalda ay usu taagaan, waa maxay awood? Saa darteed waa meeshuu Ibliis ka soo galay aabaheen Aadam oo uu yidhi: ma kuu sheegaa geed haddaad cunto laba arrimood aad helayso? Diidmada lagu diidanaya ta inaad labada arrimood helin waa maxay? Waa inaad weligaa dhiman, inaad awood yeelato sida malaa'igta oo kale. Geedka haddaad cunto waad helaysaa labada arrimood. Bini aadamka marka waxaa la yidhahda wax uu dhadhamiyo waxa ugu macaan ilaahnimada uu isa siiyo, xukunka. Maadaama uu xukumo Masar Fircawn, dadkii dhanba ay maarata waxaa weeyaan u wada hiinsan yihiin, uu ka dhaadhiciyay inuu geeridii nolol isaga u hayo. Soo aayad kale Ilahay ku sheegay: fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Waa dhayarsaday qoomkiisii, wuu fududaystay. Ya ma garat? Markaas iyaga u hoggaansameen. Sabab inahum kaanuu qowman faasiqiin, inay faasiqiin yihiin oo dad Ilaahay u fallaagoobay waxay keentay inay dulloobaan. Ya sida rabo loo dulaysto. Qofku markuu Alle kali ku xidhan yahay, wax waabinaya ma jiraan. Cid aan Allah inu gacanta wax ugu haysa inaysan jirin buu yaqiinsan yahay. Saa darteed sida loogama dhaadhicin karo in Allah keyrkiisu duleeyo. Halka marka maxaa la yidhi? Adbara, waa jeesaday, yasca, soo ruclayn. Muxuu u ruclaynayaa? Barnaamijkan uu wado Nebi Muuse in laga hortago. Maxaa Nebi Muuse war cadna uu keenay, caddayna uu keenay. Ya war addoomow, yaa idin dhalay? Allah. Yaa idin abuuray? Allah. Yaa idin irsaaq? Allah. Noloshiina inuu u talaya yaa u xaqay? Allah. Maadaama taasaa idinku yeeraya, qof walba wuxuu oranaya gar wey. Fircoon markuu leedahay oo anaa rabbukum laclaa sida iman doonta, muxuu caddaynhayaa? May weligaa anaa adduunka soo xukumi jiray. Maxaa daliil miya aan soo xukumi jiray? Daliil iyo caddayn maaha. Marka yascaa waxaa muujinaysaa marka arrinkan ka hortegiddeeda si ugu howlgalay. Ya si uga howlgalay, si allaale sidii arrinkan uu Nebi Muuse wato loo hor istaagi lahaa. Maxaa yeele muxuu arkayaa? Kursigiisii oo burburay uu arkaya, awooddiisii oo gacanta ka baxday. Nebiyaduna markay qoomkooda hadlayaan ma aha wadaadada miska masaakiinta, walaalayaal, kitaabka nolosha xukuma. May, waxaa weeyaan xukunkaaga waa sharcadaro, igu soo dabafayl aniga, anaa rasuul Ilahi. Warkooda saas u ah. Ya igu soo dabafayl, ya in rasuul Ilahi uu soo diray aan ahay aqoonso, qaabka Ilaahay loo caabudo loo raaligina anaa iga dayanaysaa, saas ahay. Ya marka waxaa weeyaan waxaa ku weyneyd, ku cuslayd marka waxay intay ka tanaasulaan, ka degaan, inay Nebi Muuse raacaan. Baa waxay ku ahayd arrin. Ya yani aayad kale Ilahay kaga warramaya Fircoon iyo raggiisa oo leh: ya war Muuse iyo Haaruunba, ya war dadka waa annaga addooma noo yihiin. Magarat marka kuwaasaan raacayna ama dhacdo wey. Idan marka waxaa weeyaan adbara yascaa waxay tusaysaa hawlgalka uu sameeyey iyo ruclayntii uu sameeyey sidii dacwadan intii loogu tegi lahaa. Magarat Qur-aanka waxaa ka buuxa markuu Nabi Muuse ka warramay Fircoon isaga raggiisii dacaayaadka: waa sixirooda, waa nin sidana, waa nin sida, dadka laga kala caybinaya. Ya faxashada dadka waxaa la tusaya marka yani wax badan buu ka hadlay Yahay Nabi Muuse ya arrinta Nabi Muuse loo soo dhiibay, diidmada uu diidan yahay, wax badan buu Qur-aan ka hadlay, laakiin yani waxaan hordhigahayaa dulucda hadalkiisa. Faxashara, waa shiriyey dadkii. Fanaadaa, waa dhawaaqay. Waxaan hordhiga noloshahay marka isagoo dadkii shiriyey oo khudba dheer u jeediyey. Ma aha intuu dadka isugu yeedhay inuu yidhahda rabbi macnaa uu sii socday, ma aha ya ee khudbadu khudbeeyey dulucdeeda iyo biyo dhaceeda iyo ujeedadeeda la soo arooriyey, soo qoray ya. Fanaadaa, waa dhawaaqay isagoo khudbaynaya. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa." Ana aniga oo keliya way, cid kala may. Rabbukum, rabbigiina, alaclaa. Yani waxaa luqada markii loo kaco xagga balaaqada, waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa mubtadaha iyo khabarku hadday macrifo yihiin, wuxuu faa'iideeyaa qasri, koobi. Ana waa damiir mubtada wey oo macrifaa soo. Rabbukum ya waa rabbigiin, aniga oo keliya unbaa ah, oo weliba alaclaa ee u sarreeya, cid ka sarreysa oo amar iyo talo lagu noqonaya aan jirin, aniga og. Ya ana rabbukum alaclaa, aniga oo keliya weeye. Yuu fududaynaya reer Masar ya madaxda, golihii wasiirada ya baarlamaankii, yani shacabkii, kaaba qabiilada, waxa inta isu keenay ayuu u khudbaynayaa. Khudbadiisa duluceeda waxay ahayd: anigoo keliya ayuunbaa ah rabbigiina ugu sarreeya ee cid ka sarreysa dib loogu noqonaya aan jirin. Ya ima gasho buu leeyahay, oo wax iga daadegaya ma aha, mana aqbali karo barnaamijka uu Muuse wado, Nabi Muuse calayh salaam, ee ah dalow Allah oo keliya ayaa rabbigiina ugu sarreeya. Warkaa ima galo leeyahay. Rabbinimo maxaa tahay? Dad badan ma way ka khaldan tahay waxaa loo jeeda rabbinimada, oo yani dad badan waxay u haystaan Allahu rabbi, macnaa aniga Allah baa i abuuray. Dad badan saasay u haystaan. Rabbinimada saddex macnayeeda. Rabbi waa maalik, waa kule, midka kule. Rabbi macnaha waxaa weya waa midka daryeela ya xanaaneeya. Macnaha saddexaad waxaa weeye asayid almutaac, waa taliyaha loo hogaansamo. Asayid almutaac waa taliyaha loo hogaansamo. Fircawn wuxuu leeyahay: anigoo keliya ah, cid kala may, ma aqbali karo, mana yeelan kartaa ya mana qaadan kartaa. Dadkii qaatay barnaamijka uu Nabi Muuse watay waa kii Fircawn lahay, nimankii suxaarada sooma ya, nimankii suxaarada ahaa oo kuwii markay mucjizada arkeen ya sujuudda la qaatay oo yidhi: "Aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun." Iyagoo xidhan soo horjoojiyey, iyagoo xidhan oo uu yidhi marka yani aamantum lahu qabla an aadana lakum, war maanan idiin fasixin baad warkiisa rumaysateen. Ya inahu lakabiirukum aladi callamakum sixr. Sir xataa waa raggii shalay goodadii uu ka keenay buu leeyahay, waa ninkii sixirka idin baray. Meel kale leeyahay: ina hada lamakrun makartumuhu fi lmadiina. Waa idinkii inta qol wada gasheen ba afka istaaqaata waa ku Fircoon aan dabagelidino aqoonsada idinkana shaqooyin iyo jagooyin baa la siin. Madaxda gaaladu ma xishoodaan runtii oo caddi iyo iska dhigtaa. Marka rabbiga waxaa marka asayid lmudaac waa taliyaha la adeec loo hogaansamo. Halkan wuxuu leeyahay: ana aniga, cid kala may, cid kala may. Muxuu jeedaa? Rabbi maya, Allah maya, saas waa Allah noloshaada inuu xukumo may, anaa xukumay. Ana anigu keliya unba ah rabbukum, taliyihiina, alaclaa ya yani u sarraynta badan.
Ee cid kasta ka sarraysa ya magarata taliyaha Masar ee u sarreeya ee cid kaloo loo noqonayo oranaya haddii bal aan weydiinin inuu ogol yahay in kale ma jirto. Magarata adiga muminka markaa sujuudsanta maxaad leedahay? Subxaana, waxa in la berber joojiye ka dahiran oo ka fog ya cid kayrkii ah, Rabbii aniga taliyahaya aan u hoggaansanahay ee alaclaa u sarreeya, cid kasta ka sarreeya, saasaad leedahay. Oo cid kasta ka sarreeya macnaha weeyaan arlada wax jooga oon aqoonsanahay male walasoom cidda xukunkiisa aqoonsan ahla wasahlan, lagu fulinaysa ahla wasahlan ya saas leedahay. Subxaana, waxaa hufan oo dhaliil iyo naqsi ka hufan Rabbii allihii ilahaa ya ee noloshayda daryeelahayay ee haddana ah taliyaha u sarreeya ee u hoggaansana. Hoggaansamiddaa Rabbiga u hoggaansamida waxay ka muuqanaysaa raacidda kitaabkiisa iyo diintiisa. Wax afka laga sheesheegta ma aha. Marka Fircoon arrintuu sheeganaya taas wey. Marka faqaala wuxuu yidhi: ana anigoo kale keliya. Meel kalena wuxuu ku yidhi ya yani Suurat Lqasas: yaa ayuha almalau, aayadda ayadna isku macno. Yaa ayuha almalau, dadku la hadlaya goli wasiiradii, madaxdii. Marka Fircoon laga sheekeynayo ya ha u maleen mid tuulo yar oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, meelaha ku taala joogo oo dadku iska reerbaadiye yihiin. May war dowladdan oo intaas khalqi ku nool yihiin buu haystay, magarat wasiiradiisii, saraakiisha ciidamada oo qaab dowladda isaga u ah ya. Markaas wuxuu marka aayadda suurat Qasas wuxuu leeyahay: yaa ayuha almalau maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Madaxeey, may maqlaysaa? Idinma aqoonsanin mana ogolin ya ilaah aniga inaad yeeltaan. Macnaa waa maxay? Inaad Muuse raacdaan oo arrinku idinku yeedhayo oo Allah keliya ilaah laga dhigto, aniga meesha aan ka baxo ma ogolin, ma asmacahay. Daaquud kastoo adduunka maanta jooga hadalkaas ma istaagin. Abujahl siirada waxay qoraysaa markii la dilay meydkiisa soo kor istaagay nabiga alay salatu salaam. Markaas wuxuu yihi: ummad kasta Fircoon bay leedahay buui, wa hada fircoon hadi umma, kan ummaddan Fircoonkeed waa Quraysh. Idan marka waxaa weeyaan waa marka saa loo hadlayo, macnaha waxa weeyaan waa faraacinada maanta adduunka joogta mawqifkaa inuu qofka iska istaago. Waa kan marka ana rabbukum laclaa. Maxaa dhacay? Fa akhadahu Allahu, Alla waa qabtay, nakaala alaakhirati, ya nolosha dambe ciqaabteedii. Ya nakaal waxaa la yidhahdaa, nakaal waxaa la yidhahdaa waa ciqaabay. Ciqaab dadka kale dhan bay dib isu taagaan, kuwaana qaataan oo yidhahdaan hebel wixii qabsaday ahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciqaabta waxaa weeyaan yani dib loo istaagaya, nin walbaa naftiisa u cabsanaya. Marka ciqaabtii lagu wacdi qaadanayay ee weynanka badnayd oo tii aakhira ah iyo waluulaa, middan hore adduunyada, isaga dhan ba inta lasoo kaxay maca ciidamadiisii ya baa raggay ceyrsanayaan, dadka ceyrsanay inta badda loo kala furay webigii oo ay dhex mareen oo uu soo kor istaagay aw iyagi waa kuwaa badda, yani xataa waa dareemi waayeen ya war meesha kuwaa baxay kuwaa mad ku halaagsantaa maya galay askartuna waa askar gal gal way qaba qaba warka uma yaal ya waa galeen. Kuwa u horreeyay markaa xaggaa marayaan, kuwii u dambeeyna soo galeen baa lagu rogay. Marka waa ciqaabta. Marka fa akhadahu Allahu, Ilaahay wuu qabtay Fircawn. Muxuu ku qabtay? Nakaala alaakhirati, ciqaabtii weynka badnayd ee nolosha dambe iyo waluulaa, midda hore. Ina fii dalika, arrinkaa isaga waa kee? Waa sida xanuunka badan ee loo halaagay Fircawn. Ilahay buu isku taagay ya balaaya Ilahay buu isku taagay hoogiyo baqo. Waa ka aayaddu tilmaamayso ya markii badda uu ku qarqoomay Haq haq isagoo biyaha muxuu yidhi? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladi aamanat bihi banu Israa'iil. Waxaan ictiraafay oo aqoonsanay inuu Rabbi yahay. Macnasaas ilaahnimaa sheegan jiri waxba kama jirto, rabbinimaa sheegan jiri waxba kama jirto. Hadda waxaan ogolaaday, ictiraafay, aqoonsaday ya inuu ilaah xaqa yahay, Ilaahay reer Bani Israa'iil rumeeyey. Aamantu annahu laa ilaaha ya ila aladi aamanat bihi banu Israa'iil. Waa ilaahnimaduu sheeganay ya uu sheegan jiray. Dad intay qaateen dartood u laayay. Nabi Muuse intuu soo wuxuu yihi: lain ittakhadta ilaahan gayri, ya gabgab iyo warwarka ma aqaan, wallaahi buu yidhi, haddaa aniga cid aan ilaah ka dhigato ya la ajcalanaka min almasjuuniin, xabsiga ku dhaqaba kuu qaad. Wixii sidaa muxuu yidhi marka? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Maxaa la marka alaan ma hadda waa marka adiga kitaabka dhaceen ya qofku inta sakaraadka iyo duruufo iimaanku ku khasba uusan intuusan arkin, hadduu xaqa aqbalo waa laga yeeli ya. Laakiin sakaraadka markuu qabtay duruufahaas oo kale markuu arko laga asmixi maayo. Marka nolol ciqaabtii midda hore iyo midda dambe ciqaabtooda waan marinay. Marka alla wuxuu inna fii dalika lacibratan, waa in ay ku waana qaataan. Cibrada waxaa ka soo jeedaa min cabara, wuu tilaabo gudbay oo soo jeedaa oo yani waxaa weeyaan adiga qof bini aadam ah tahay, waxaad ku taamayso dadkii hore ku taami jiray. Maxaa ku taamaysaa? Maxaad raadinaysaa? Maxaa kaa maqan? Fadhi kuu diiday? Waa hal arrin: in wax allaala wixii dhib iyo balaayaad ka badbaado, inaad khayr iyo wanaag hesho. Waa intaa muhiim ya magarat intaa waa dadka ka raadinaya. Markaasa waxay taariikhda nolosha Qur-aanka wuxuu hordhigayaa dadkii kuwa u horreeyey, kuwa maanta iyo kuwa beri doona iman doona. Arrintaas hortooda ka muuqata see lagu gaadhay. Waxaan la hordhigay dad ilaa kulligoodba halka arrin wada raadinayaan. Dadkii labay noqdeen: kuwa ku guulaystay iyo kuwa ku guuldareystay. Waa labadaas, wax saddexeeya male ya, wax saddexeeya male. Waxaan la hordhigayaa kuwii in ay dhib iyo balaayo ka badbaadaan, guul iyo khayr ay helaan, dadkii taabay ee gacanta ku dhigay baa la hordhigay. Waxaana la hordhigahayaa sababta ay kuwa u liibaaneen. Maga sababta ay kuwaas u liibaaneen waa maxay? Rabbi bay isu dhiibeen. Yaa Rabbiyo, adaana abuuray, melida aragtay naga abuur ama aniga naga abuurtay, adaa heerarka aragna soo mariyey, adaa nolosha noo dhamaystiray, adaa nale, adaa xaq noogu leh inaan wejiga dhulka kuu dhigno, isu kaalkuleeyno amarkaaga hayaa. Waan ku hoggaansanay. Ya sidaa markay yeeleen way guulaysteen. Adigana maanta sidaa isu dhiib. Marka saas markaa isu dhiibto aad u hoggaansanto, kuwii hore xukunkii ku degay oo ahaa inay guulaysteen, liibaaneen, ayaa adigu soo gaaray. Marka xukunka dadkaa qabsaday soo qaad, adi isu gaar. Hadday wanaagsanaayeen, waxay sababta ku wanaagsaneen ku guulaysteen yaa markaad la timaado waa guulaysan. Waa cibro markaas, macnaha dadkaas wanaaggaas bay heleen. Sababta u heleen waa maxay? Ilaahay bay si buuxda isugu dhiibeen. Adigana soo wanaagga ma rabtid? Haa, iyo guushaas haa, Ilahay isu dhiib. Waxaa la hordhigay oo kale kuwa guuldaraystay ya ma garat, khayr aan gacan ku dhigin oo saagay, hooga ay noqon ay qabsatay. Sabab Rabbi bay ku fallaagoobeen, Rabbi bay ku fallaagoobeen. Rabbi bay yidhahdeen: may, xaq nooguma lihin in addamo ku noqono. Subxaana Allah, ya mowqifkaasay qaateen, waa la rogoo la halaagay. Maanta arrintaas ay sameeyeen, qofkii sameeyey hooggaasay qabsan. Marka xukunka.
Oo lasoo qaado oo nolosha la keeno waxaa lahaa cibro. Ya. Marka yo waayo dadka arrintaa Fircoon qabsatay intay arkaan dib u istaagaya oo Ilahay isku taagaya, waayo waxay cibro u tahay liman yakshaa, qofka cabsada. Hoogii ayaan ridaas qabsatay yaa ninkaas qofka ka cabsanaya waa oranaya bas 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 bas. Soo Ilahay isku taagay hoogaa balaayada kuma mudan ha ma isku taagi maayo. Alla rabbiya waa diyaar ya, waa isu kaa dhiibay, waxaa doonta ifar ya, meeshaa doonta ii dir, waxaad isiisay awoodo, awoodahaas meeshaa jeceshahay waan ku bixina, ii sheeg. Markaas marka lacibratan liman yakshaa, waxay u tahay arrin ay ku cibro qaataan oy ku waana qaataan cid Ilahay ka cabsan, cid aan ka cabsanayn, laakiin iyagoo arka dadkii ka horreeyey meeshay ku halaagsameen ya halaag socda. Waddankan boqortooy ahaan jiray ya, Rabbi bay diideen, ku gacansiineen sharcigiisii, wixigiisii, kii haystay maalmuu joogay waa dhintay, ma garat, ku kala iman intaas xoogaa shilmada helaya iyo sacbintaa loo sacbinhayo iyo askartaa salaantii waxaas dhan baa miyika ka indhatiraysa kii hore meesha ku dambeeyey ya. Marka ma cibro qaadan, ma cibro qaadan. Maxaa yeelay cabsi kuma taagin, maxaa yeelay xaqaa'iqu ka idraa'i ya. Marka saas way nolosha maanta taagan, saa u fiiri. Marka alla wuxuu leeyahay ina fi dalika, arrinkaas oo ah Fircawn oo isu taagay xaqi alle inuu sheegto, yidhi ana rabbukum alaclaa ya, hoogii baa qabsaday, waxay darsi u tahay ya oo ku waana qaadanaya qof kasta oo cabsi ay taagtay ay ka cabsanaya. Ina fi dalika lacibratan liman.